Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta difaacay heshiiska iskaashi ee difaaca iyo dhaqaalaha ee ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo 10 sano soconaya ayaa dhigaya in Turkiga uu Soomaaliya u dhiso islamarkaana uu u qalabeeyo ciidamada badda ee Soomaaliya. Heshiiskan waxaa maanta si kala gooni-gooniya u ansixiyey golaha sharci dejinta iyo fulinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in heshiiskani aan ujeedadiisu ahayn in looga hortago dowladda Itoobiya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
Golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis difaac ah oo u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana heshiiska golaha kadib iyana meel mariyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markuu hortagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona ka dalbaday in heshiiska golaha kaga yimid ay codka siiyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya fadhi aan caadi ahayn ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa. Madaxweynaha ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid lagu difaacayo badda Soomaaliya.
In baddeenna kalluunkeena la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn. In baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn. In baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sidaa markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biruu noo imaanaya, ee arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doonaa. Maanta xaaladdu way isbedeshay, dadaa yimiday dhahayo baddiyaa nus qaadanaynaa, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana walaa dadka deriska saaxiibadan Kenya. Waxaan isku haysana waxay ahayd Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanaan annagaa iskale haylahay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Itoobiya waxaana dhex taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waayo waxaan isku haysano.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskan uusan la xiriirin inay duulaan ku yihiin Itoobiya ama cid kale, islamarkaana uu yahay mid lagu difaacayo badda Soomaaliya ee kheyraadka ku jira.
Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Itoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna dalkeenna inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Itoobiya ku duuleyso ma rabnana.
Xildhibaanada qaar oo la hadla VOA da ayaa soo dhaweeyey heshiiska difaac ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Turkiga, maadaama badda Soomaaliya ay dhibaato badan ay ka jirtay oo runtii argagixiso iyo burcadbadeed iyo dowlado shisheeye oo damac gaar ah ka leh baddeenna ay maalmahan dambe weerarkooda jiray, shacabka Soomaaliyeedna ay ku jireen walwal iyo walbahaar maalmihii lasoo dhaafay. Oo sidaa darteed maanta waa maalin taariikhi ah. Waxay baarlamaanka Soomaaliya si deg deg ah u ansixiyeen heshiiska difaaca ee ka dhexeeya labada dal.
Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.